Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akheeray, hadhawaada, ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb oo isin barta markasta intiina marsin wala wala kusu deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka baaska baada Amaanooyinkaas Channel Media iyo Banooda.com meelisin fiirsa kala ku joogto cusub. Eedeeda mahadsantiin. Barnaamijka geedka qodobada nusin hayniyamay baan ku intii degmada Waajid oo maaragtay beesalanka talagalay sidii maamulkaasi lanka dhisan lahay hay'ado samafalka dhiibeen oo khilaaf ku dhaladay ee wasaaradda caafimaadka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo la sheegay intii dagaal beeleed ka horiyahayta degmada Xudur oo ye maaragtay reg iska dirahayta maamulkii degmada Berdaale iyo la shaldiro doono sida anka dhaqsiyaha badan maanamay ballikwada intii gebi ahaanba degmo ahaanshaha degmada Berdaale use maaragtay calaamad su'aal use saara lafta gale. Saas oo kale kheeray barnaamijka mayba aan ku dawaha doonay waalidiintii owlaadi laka xasuuqay magaalada Baydhabo dalka gudaaja iyo binaanka iyo maaragtay farmiino oo codsi ah mise baaqeen ku dirahayaan maamulka Koonfur Galbeed iyo onka baaqayaan intii si degdegay oo fadaayaan intii cadaalad la horsheeno halkii reer magaalahay oo maaragtay ku tirsanayay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dagaal xun lakala jaro maaragtay laku erab tirahayo wasaaradda walbarashada dhalinyaro reer Baydhabo caan ee oo si faylan wada kasaasan oo maaragtay shaqooyinkii laku buri oo muddo 2 bilood ana shaqo joojin iyo hordhaan lanka suubi iyo siinkahayna wejisho iyona magacyaal siin.
Raxan weyn dhismaha maamulkii loogu gaacan dhaafay, dhalintii bilaashka uu dhintiyo dhiiggii laagu daadshay, ninkii talaada loo dhiibi rabay looga maaray dhaarta, Roobow xabsigii ay dhigeen dhiladuu kiciyey, dhayalsiga in laaga dhiidhiyaa laysku dhaarsadaye, haddii aadan dhoroofin way ku dhakaanayaani, ariirow dhow leebkugu dhiciyo dhig qubtaad sugi.
Waa tahay akheeray, weli barnaamijka ka guda jirna. Qodobkan koray oona barnaamijka kaga hadli doonaya mayba waaye maamul sameyntii degmada Waajid ya la sheegahay intii beesal ilaa 250,000 oo dollar hay'ado samafalka iyo hordhaan ka talagaleen hadhiibeen waqti badan la sugaayay, laakiin ugu dambeyntii beesadii maaragtay intii foodun dhiina hadeertii olonku fadhi sidii maamulkii degmada Waajid lan dhisan lahaaye. Laakiin arrintaasi yamaba iska qobsadeena lama isbahaysay mise lama group oo maaragtay iyo shal hogaamiyayaan Aadan Cabdinaasir, Cabdifataax Mahad, maaragtay wasiirka arrimaha gudaha oo la sheegay Maxamed Abuukar Sadiidiyo isku group intiyay. Saas oo kale mayba la sheegay intii oonay adafaylanka leey agaasimihii maaragtay wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed iyo agaasimaha madaxtooyada ee maamulkaasay watiin lankala kasow yoona isku gurubeyn isqobqobsigii marka arantii lahangudbi Lafta Garan intiyo oo isku guulaysidii oonay oleeri beesadun iyoonay qisnadaas maamulow jabamayba waaye adafeelunku damboy isin kaleed fara ku qaadaa leeri sidii dadka kaleed la kashaldiri arantiin mayba hadii lan dhiibay adafey. Adafey sida la sheegahay usiina mayba een ka talagalay beese oo ugu badnaan 70,000 ku badanayna maamulkaasay dhisowgiya intii oon ka talagaleen ee odayaalka laaluushka iyo maaragtay dadka sida linshalshi baresilay maamulkaasayna siyaala sidii fadaanyo kuweel doonan hay'adda dhisa doonto oo maaragtay qandaraaskaas la siyowna mayba waaye waa Abdiwahaab Xiirana waaye milkiilihii maamulka Koonfur Galbeeda lasi, laakiin sheer mayba wada ee Abdiwahaab Xiirane, Adafey, Watiin iyo Lafta Gareenka oo maaragtay oo wala heliisyahay maaragtay lankun aranta inku dambo isiley meelasay mayba ceeb iyoonay dhibaato ku raacday Aadan Cabdinaasir oo uusa maaragtay wasaaradda arrimaha gudaha iyo ku tarsan uusa laha ay oo dowladda federaalka iyoonay tiimkii soo hogaamiyay meeli way ku ragsaday. Qodobkaasay meelan ku gudubaana qodobka lamaad oo hayn iyo mayba kumid ee intii degmada Berdaale Lafta Gareen uuse eri maamulka sidanka dhaqsiya badan ay shaldiroy ee maamulkaasay ma aqoonsini ee mardhow iyo maamul lansuubiya, laakiin taasay niyatato been eh oo mayba waaye idheejiyeto xilligu maamulka la shaldirahay mayba waaye oonay wadanka qalalaasaha iyo dhibaatada ku teegantiisin araga haytan oo xilli oonay kala guur ala roog wala maamulka la shaldirahay mayba waaye ilo wareedyo hoosaad oo madaxtooyada ku tirsan madoona la xiriirni Mayba nin sheegana intionay maamulkaasi Laftagareen maaba an fadahayna intii degmada Berdaale magaagasay degmada buusan ogolayn oo uusan fadahay intii sida isfadow degmadaasi iskuweelada hooba kaleed wal degmo la eraw bananeyn dhisna oo yehaata magaalo ku tirsan Koonfur Galbeed sida Laftagareen iyonay taageerayaaljay mise dadkuusa la shaqeeyo iyo aaminsanyin mise iyo fadaan. Laakiin arrintaasi mayba waaye to iyo ontaale dadka deegaanka mise degmada Berdaale ha ku jeeda walgorojo aqoon-yahaniinta siyaasiyiinta oyo markasta ee dad oo mayba waaye ula saweeda lan haysado mayba waaye isku tab dhowdahayo, laakiin iyo raalle ka arag doonaa mantii kaha doonaan. Qodobka kaleda una siin hayna mayba waaye wasaaradda walbarashada ee maamulka Taftagalo iyo lah ku waramahay intii muddo 2 bilood iyo shaqo roojin iyo kusuubidi ariinyo magaajo la shalcerow Cabdiraxmaan Xasan Cabdi iyo Yaasiin Cali Maxamed mid tahayeen dhalinyaradii asaligahay oo reer Baydhabo. Dhalinyaradaasi iyo sida la sheegay sifo sharci ee lankuburayna shaqada, intii shaqada lankuburayna kusii hor muddo 2 bilood ee shaqa laanhaayeen shaqa joojin la kasuubi kureed madiyo isku dhiyan lanka wasiir ku-xigeenka wasaaradda walbarashada ol sida la sheegay Cabdifataax, sida la sheegay oo usee lan eed iyo eed in isla wiin maamulka inta tuman oo hiraab ku hiraab Laftagareen uusan leeyay maaragtay hibelowaha ka ay hibelowaha ka fiiriyay hibelowa masabarka maaragtay in sheekada sagaldan ku hadalayo. Ugu dambeyntii mayba waaye ariinyogaasay shaqo joojinta walalanka suubi oo iska dacway walkaleed mahayn may beray Laftagareen ma jeel Laftagareen mayba waaye inti lijeelada inti linjeelana mayba waaye langla shukaansadahay mee may sheeni meele usiyoona mayba isqobadana guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka isqobqobsi kudamba muddo 2 bilood la ganaahay kudamba maalintii shalay mashalmay geerad yahayti waqtiga iyo xilfo lan laabay oo la buri ariinyogaasay oo haan isin masabareed iyo aragaytan dhalinyaradii hakiidii wasaaradda walbarashada oo deegaanka ku jeedi oo maaragtay sheeg ada lamadii oo reer magaalka hayeen oo awood qeybsii holeerata maamulka Koonfur Galbeed 98% reer baadi waaye dadka oo maaragtay maamulkaasi ay ku tirsan onka wiinyi maaragtay agaasimaha madaxtooyadanka wiinyi iyona haan ka hooseeyanba kulli jo mayba waaye aw bambeer waaye habeenkii reer beled haay oo maaragtay maamulkaasi war kulahayna mayba waaye kan dhigdi la goboday banaanka la biyo. Akheeray eedii eeda amaasinisaas oo kale mayba laha kuwaramahaye wasaaradda caafimaadka intii maaragtay ee dhibaataya abuurtay ee dhakhtar hore oo ku shaqeeya isbitaalka degmada Xudur oo magaajay leerow mise nanestis lankasow Boorow lankasow oo uso maaragtay isbitaalka ka shaqeeyay kudamba dhakhtarnahay kudamba maaragtay isla wasaaraddaasi iyo hang magacaawdi intii usi nagada agaasimo hang magacaawdi kudambana maaragtay lankalad warqad hasiidii oyo leyin adi agaasime iyo lankii hore oo maaragtay warqada lahasiin warqadis lankusna taasay oo dhiidi lanki intii usi diida oo murundi isqobqobsi dhii maaragtay beelogi degmada Xudur deganaayan intii oo arrintaasay iska wada qobsadan iyo oonay arrintaasay liska haysadii. Haddana mayba dhiiday mar kaleed intii lanki kaleed warqad kaleed oo haddana asarkun hiraabtun haddana lahasi oo la leeyahay haddana adii agaasime ee maaragtay hor un dareer degmada Xudur iyo mayba lahag warmaa intii ku teegayin lamadii agaasime oo lamba wargadis haysada intii beelogyaho ku jeedeen dadkii ehelka hay qaraabadii hay iska qalbo humaadeen sawkahani siibideen oo yo diyaarinayeen intii oo meel iska sawayeen. Mayba un araga hayneen wasaarad oo ye lama qof oo maaragtay shacab ee mise lama qof shaqaale iyo inshal tartiiro korna waa meelas wala ka jar waay wala ya ka jaran lafadaha mayba waa inta dadka deegaanka isgalan dhibaatana ku abuuro ee dagaal beeleed meelo ku dhihi lis dila lis rafaadi. Laakiin maybaan ka baaqane maamulka Taftaagalo sidanka dhaqsi badan wasiirka tabarlaanta ee maaragtay caafimaadka laka magacaabay oo maaragtay una ogno xaaladiis iyo nay shaqadiis unogno si degdeg ee arrintaasi intii maaragtay si banaanka ay usasurumo oo maaragtay dadkaasi lishal tartiiro dadka walaalnyoona iska leyn. Waalidiintii ee awlaadala ka xasuuqay magaalada Baydhabo oo maaragtay qurbaha ka nool iyo mayba ee eed iyo eedan cambaareena dhibaatadii linjeysidii awlaadasay oo laka xasuuqay. Sabar Ilaahay maaragtay noowada sii dhammaantana, laakiin mayba codsadahayana sidanka dhaqsa badan intii awlaadasay cadaalad la horsheena dadkii dhibaatadaasay injeysid. Saas oo kale waalidiintii markaleed mayba codsadahayana intii walaagiyo kasuubiyan wala mid la kasuubi oo dadkaasi hataa arituurki iyo maaragtay boholgalaanja oo sharow linjeyne faridoodka laka dilo tooridiyo ka dilana laka dila. Axmed Xasan Abuukar oo isku mid eh waalidiinta ariinyogii magaalada Baydhabo la xasuuqay oo isku nool dalkii Switzerland yamayba maamulkiisoo la hadalo hadaladiis oo ku mid tahay sadata.
Laakiin si xaasinimo ka jarta awlaad lan dili iyo runtii magaalada Baydhabo ka dhiidi. Kale wali ka codsaday dadkaasay dilka awlaadaas iyo kasuubiyan runtii waa dil eed iyo eed an fool xun oo arxan dara e waaye. Ma ee ini tiir la jeey oo xabadley laka dila xitaa lan fududahay maqaba. Aan wali qabay dadkaasayti oo suubiyan arxandaradaas un suubiyan dadwiin ma ee dad wal ku galabsaday ma ee xitaa awlaadi haddii dilaa xitaa awlaad iyo gooryan oo mise beer iyo kabastayan iyo gadadaayan xitaa beesin jeyti la ero kor ma eh. Waa xaasinimo, waa cuqdad dad qabo hayti dadka waa falkun suubi. Maamulka wali ka codsaday dadkaasay falkiyo suubiya isla falkiyo wala suubiyan laka suubi mindi walka dileen mindida in lakaga dila weliba bulshada sin aragan oo arrintaasayta dad kale oo ka dhiirida lan waaya afar idoodka in laku suubiyo ka codsaday.
Eed iyadan mahadsantiin. Barnaamijka may baa isku dabriday Dr. Ali Baab, bahda Amaandhoorey, Karashanal, Tuna Media iyo Banooda.com. Anoo Aboosharo meeluhan siin gudbiyay bahda barnaamijka isku duuban wayba siilan ah Ramadaanul Kariim. Saasiyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.